Tiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal, idil ahaantiinba kusoo dhawaada qodobada ugu door karoon warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku dhageysan doontaanna waxaa ka mid ah:
Garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beled Garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne oo dib u furmi doona maalmo uu xirnaa kadib.
Ciidamada dowladda oo howlgallo ku dilay saraakiil iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab.
Aabba da' ah oo lagu dhex dilay suuqa Bakaaraha ee magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Ciidamada Hindiya ee badda oo weerar xoogan ku qaaday burcadbadeed Soomaali ah oo ku sugnaa xeebaha Puntland.
Dibaddana qodobka ugu doorkaroon warka duhurnimo waxaa ka mid ah:
Israel oo ansixisay qorsho hor leh oo halis ku ah dadka reer Gaza ee degan marinka Rafax.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Intaas aad soo dhegaysateen waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa warka duhurnimo. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan isagii oo intaasi ka sii faahfaahsan. Waa duhurnimo Sabti ah, taariikhdu ay ku astaysan tahay 16-ka bisha Maarso sanadka 2024. Wadajir duhurnimadan waxaa halkan idinkaga waramaya Shukri Baryare Maxamuud iyo Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Haddii aynu ku bilowno, sida aad warkaba ku maqlayseen, garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne oo xirnaa maalmihii ugu dambeeyey ayaa markaasi dib u furmaya maalinta beri ah. Waxaa sidaasi warbaahinta Hiiraanweyn u sheegay isku duwaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee maamulka Hirshabelle, Cabdixakiin Maxamed Afrax, waxaana uu sababaha uu xirnaa garoonka ku sheegay qallaasihii dhanka siyaasadda ah ee ka jiray gobolka Hiiraan iyo sidoo kale isku dhacyadii ka dhacay magaalada Beledweyne.
Labadii maalin u dambeysay weliba saddexdii maalin u dambeysay xoogaa magaalada Beledweyne qalaas siyaasadeed ka jiray sidaa ka warhaysaan. Labadii maalin ugu dambeysay weliba saddexdii maalin ugu dambeysay xoogaa magaalada Beledweyne qalaas siyaasadeed ka jiray sidaa ka warhaysaan. Garoonkana saameyn uu ku yeeshay. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa wixii berri ka dambeeya inuu garoonka howlihiisa oo caadi uu kusoo noqon doono. Maxaa ahaatee howlihiisana ay bilaaban doonaan, adeegyada uu bulshada u hayo inay halkaasi kasii bilaaban doonaan haddii Alla idmo.
Hadda garoonka ma xiran yahay?
Haa, garoonka maanta waa xiran yahay, wixii berri ka dambeeya insha Allah waa furmaya.
Maanta iyo meeqa maalin oo kale ayuu xirnaa?
Labadii maalin oo lasoo dhaafay intii magaalada buuqa uu ka jiray ayuu garoonka xirnaa. Marka insha Allah wixii berri ka dambeeya inuu furmaan rajeynayna. Wallaahi waxyaabaha magaalada ka jira oo dhan ayuu sida ugu xirnaa. Waana dareemi kartaa magaalada qalalaashaha ka jiray. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo dadka maaragta mar walba garoonka markii ay wax jiraan ama wax ka noqdaan garoonka soo hadal qaado oo howlihiisa galo. Garoonka wuxuu ka mid yahay waxyaabaha nolosha asaasiga ayuu ka mid yahay. Marka waxaa la rabaa in arrimahaas garoonka ah maaragta laga waantoobo oo warkiisa meel iska dhigo. Howlaha uu garoonka bulshada u hayo waa howlo muhiim ah. Dad xanuunsan ayaa ka dhoofo, dad maaragta dhaawac ayaa lagu qaadaa, dad waayeel oo intaba baabuur aan qaban karin ayaa ka dhoofo. Marka waxaan ku baaqayaa in garoonkaas nolosha asaasiga uu ka mid yahay, wixii siyaasada waa gooni, laakiin garoonkaas in howlihiisa maaragta uu madax banaanaado. Dadka mar walba maaragta soo hadal qaada garoonka waa xiran yahay iska dhahayo oo maxuu ahaatee waxyaabahaas foolxumada ah wadana, waxaan leeyahay insha Allah waxaa iska digtoonaada, waxba ay maaragta ka soo bixi maayaan. Cid walbaan u dirayaa baaqaas, haddii rabaan maxaa noqdaan qoladan maaragta aan dhihi karo fawdo ayay wadaan. Marka Insha Allah waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan howlahaas oo dhan in laga waantoobi doono, garoonkana uu weligiisa uu qabsan doono, dibna uu maaragta u furmi doono. Maya, ma jirto amar guddoomiyaha saaba guddoomiyaha gobolka rasmiga ah ee dowladda Hirshabelle, bulshadana saa mas'uul ka ah. Ilama aha inuu hadda go'aankaas uu maaragta asiga uu bixinayo, laakiin qolooyinka kale oo ku hoos jooga maaragta meelaha joogo ayaa maaragta arrimahaas ku howlan. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay maaragta ay garan doonaan maaragta waxyaabaha saxda ah ee jiro. Marka inuu dib u furmaan doonaan rajaynaya haddii Alla idmo berri. Dadka mar walba waa siyaasadda waa la isku qaban karaa, waa la taban karaa. Qof walbana hadda waa ogyahay in garoonkaas haddii la xiro uusan xaba maaragta.
Kaasi wuxuu ahaa isuduwaha wasaaradda. Kaasi wuxuu ahaa. Kaasi wuxuu ahaa isuduwaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Cabdixakiin Maxamed Afrax, oo ka warbixinayay xilliga uu dib u furmayo garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Ciidamada dowladda ayaa howlgal ku dilay saraakiil iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Sahro Gabare Maxamuud ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaysa.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ee ku sugan degmada Xarar Dheere ee gobolka Mudug ayaa howlgal qorsheysan ku dilay saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan kooxda Shabaab. Wakaaladda wararka ee u faafisa dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidamada ay galeen deegaano ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, ayna halkaasi ku dileen saraakiil ka tirsan kooxda oo ciidamada dowladda ku daba jireen. Ciidamada hubaanta ayaa la sheegay inay jidka u galeen gaari ay ku safrayeen xubno ka tirsan Shabaab oo xilligaasi marayay deegaanka Dumaaye, waxaana halkaasi ay ku dileen 7 xubnood oo ka tirsan Shabaab ay ku jiraan saraakiil. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in howlgalkani xubnaha lagu dilay uu ku jiro Maxamed Isaaq Awraage Maracade oo ahaa ku-xigeenka madaxa jabhadda Shabaab ee gobollada Mudug iyo Galgaduud. Waxayna sidoo kale saraakiisha ciidamada xoogga dalku sheegeen in howlgalka lagu dilay sarkaal kale oo ajaanib ah oo ka tirsan Shabaab iyo 5 xubnood oo iyaguna ilaalo u ahaa saraakiisha la dilay. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ee ku sugan degmada Xarar Dheere ayaa bilaabay fulinta howlgallo qorsheysan ay ku beegsanayaan kooxda Shabaab ee ku safraya wadooyin ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Howlgalkani ayaa ku soo aadaya xilli haatan Al-Shabaab ay dib u qabsadeen magaalooyin waaweyn oo horey looga saaray.
Sahro waa ay mahadsan tahay. Aabada ah ayaa lagu dilay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, sida uu ku waramayo Cabdiqani Cosoble.
Faahfaahin ayaa ka soo baxaya dhacdo argagax leh oo xalay ka dhacday gudaha suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, kadib markii si arxan darro ah loogu dilay aabba deganaa gudaha suuqa. Marxuumka oo lagu magacaabi jiray Maxamed Axmed Cumar ayaa isaga oo meyd ah laga dhex helay guri ay isaga iyo qoyskiisa ka deganaayeen halkaasi. Mid ka mid ah ehelada marxuumka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in falkani uu dhacay suxuurta kadib, isla markaana dilka loo adeegsaday xarig lagu ceejiyey aabbahaasi. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inuu jiro shakhsi uu muran kala dhexeeyey, kaasi oo ka deganaa bakhaar ganacsi oo uu lahaa marxuumka.
Oo kolley gurigiisa sidii nabad leh uu u joogay, habeenkii qur'aan ayuu akhristaa, gurigiisa ayuu fadhiyey. Kolley suxuurtii waa nabad qabay. Markuu suxuurta ka bacdi 20 daqiiqa markay ka soo wareegataa loo imaada asigoo xarig ku dilan oo guriga xagga sarena meel laga soo gala ka muuqato. Xarig ayaa lagu ciijiyey, wax xataa dhaqdhaqaaqa lagama dareemin guriga dilkiisa. Waxaa joogta guriga ku noolaa gabar shaqaale oo sanadkeedu yahay 10 sano jirto oo gabar yare ah oo Janaale ka timi, iyo gabar yaro asigoo dhalay iyo asiga iyo eedaday ayaa guriga ku noolaay. Marka insha Allah haddana baaritaanka waa socdaa, meydkii waa yaalaa, ma aaseena ilaa amar dambe.
Sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Waxaa dhacday musiibo oo ku dhacday oday oo gurigiisa ka degnaa. Taariikhda markay ahayd 15-ka, markoo suxuurta kadib ayaa gurigiis looga soo dhacay, xirigna waa lagu dilay. Marka saas daraaddeeda waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ee ra'iisul wasaaraha ee inta quseysaba in macnaha arrintan baaritaan ee xoog ay noo saaran. Odayga wuxuu oo soo jiray 65 jir ah.
Magaciisna waxaa la lahaa Maxamed Axmed Cumar. Wax kala dhexeeya waxaa ka jira nin oo guri degaan oo ka degnaa bis, qof kale wax ka dhexeeya male. Wax jiran Allahu yaclam. Kole baaritaan ayaa socdo, wixii tafaasiil insha Allahu tacaala wixii baaritaan kadib markuu ka soo baxo ayaana la soo xisiinaynaa.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdiqani Cusuble oo faahfaahinta warkaas soo jeedinayay. Ciidamada Hindiya ayaa weerar xoogani waxa ay ku qaadeen burcadbadeed Soomaali ah oo ku sugnaa xeebaha maamulka Puntland.
Markab dagaal oo ay leeyihiin ciidamada badda waddanka Hindiya ayaa qabtay markab xamuulka ah oo weyn, waxaanay sidoo kale ka dalbadeen burcadbadeeda
Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinta warkani soo jeedinaya.
Soomaalida ee markabka la socday inay isa soo dhiibaan, sida uu afhayeen u hadlay ciidamada badda maanta oo Sabti ah uu sheegay. Burcadbadeed oo la sheegay inay afduubteen markabka xamuulka qaada oo ka babanaya calanka Malta 14-kii bishii Disembar ayaana rasaas ku furay markabka ciidamada badda ee marayay biyaha caalamiga ah ee Jimcihii. Ciidamada badda ayaana sidoo kale ugu baaqay burcadbadeedda inay isa soo dhiibaan oo ay sii dayaan markabka iyo sidoo kale cid kasta oo rayid ah oo ay gacanta ay ku hayaan. Burcadbadeedda Soomaalida ee qabsaday markabka bishii Disembar ayaana laga yaabaa inay u isticmaaleen la wareegidda markab xamuul oo ka babanaya calanka dalka Bangladesh oo maraya xeebaha Soomaaliya toddobaadkan, sida ay sheegeen ciidamada badda ee Midowga Yurub. Ugu yaraan 17 dhacdo oo afduub ama sidoo kale isku day afduubayeen ciidamada badda waddanka Indiya ay diiwaan geliyeen tan iyo bishii Disembar, siday sheegeen saraakiisha waddanka Indiya. Indiya ayaa ugu yaraan 10 maraakiib dagaal ah geysay bariga badda cas bishii Janaayo si ay u sugaan ammaanka badda, waxaanay sidoo kale ku guuleysteen inay sugaan ammaanka in ka badan 200.
Kaasina waxa uu ahaa Mustafa Cali Cadow, waa uu mahadsan yahay. Qodobadii gudaha ayaad dhegeysateen, dibadda iyo Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Israa'il ayaa Jimcihii ansixisay suurtagalnimada weerar lagu qaado magaalada Rafax ee marinka Gaza, xilli rajo laga qabo in xabad joojin ay dhacdo, iyadoo la qorsheynayo in wafdi kale ay u dirto Qatar si ay wadahadal ugula hadlaan suurtagalnimada in la gaaro heshiis lagu soo deynayo dadka u afduuban Xamaas.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegeyso.
Xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa sheegay inay ogolaadeen qorshaha lagu weerarayo magaaladan oo ku taalla cirifka dhulka koonfureed ee dhulka la burburiyey ee Falastiin, halka in ka badan kalabar 2.3 milyan oo qof oo ku nool ay gabaad ka dhiganayaan 5-tii bilood ee dagaalku uu socday. Xulafada caalamka iyo kuwa dhaleeceeya ayaa ku booriyey Netanyahu inuu joojiyo weerarka Rafax, iyagoo ka baaqay ama ku baaqay in dad badan oo rayid ah ay waxyeelo soo gaarto, balse Israa'iil ayaa sheegtay inay ka mid tahay goobihii ugu dambeeyey ay ku xoogan yihiin Xamaas oo ay ballan qaaday inay baabi'in doonto dadka degan lagana soo saari doono halkaasi. Washington, afhayeenkeeda amniga qaranka ee Aqalka Cad John Kirby ayaa sheegay in Mareykanka uusan arakin qorshaha Rafax, balse uu jeclaan lahaa. Xamaas ayaa soo bandhigtay hindisaha xabad joojin oo Gaza ah oo dhexdhexaadiyaasha iyo Mareykanka, taas oo ay ku jirto sii deynta lahaystayaasha Israel si loo soo daayo maxaabiista Falastiiniyiinta, kuwa oo 100 ka mid ah ku jira xabsiga, sida ku cad ama sida ay soo jeediyeen Xamaas. War qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Israel Netanyahu oo ku saabsan qorshaha weerarka Rafax ayaa lagu sheegay in dalabkaas Xamaas ee ku aadan sii deynta lahaystayaasha ay yihiin kuwo aan dhab ahayn, balse wafdi Israa'iiliyiina ayaa tegi doona magaalada Dooxa marka golaha ammaanka xukuumadda ay Israa'iil kala hadlaan mowqifkooda.
Warkii duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn waa inaga intaa. Wadajir waxaa idinkugu warameeyey Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan iyo Shukri Baryare, waa farsamadii Cabdiqani Cusub. Latan iyo kursi dambe, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagaysa idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.